Nebiga nin baa u yimid oo yidhi: "Ilaahay markaan baryaya maxaan ku ducaystaa? Ii sheeg." Xadiiskaasi waa Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul, waxaad tidhahdaa, Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruune Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo rootiinaadka. Seetiin, ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama. Ani waa inii ladanahay, alxamdulilah, Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Ininkan waxaa rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan saan saaka caafimaad u dareemayo, inaa ininkuna caafimaad u dareemaysaan. Canjeeladiina dubateen, tii rooti cunaysa rooti cuntay, yaa tii beer ku quraacatay beer ku quraacatay, tii oodka cuntay oodka cuntay, adkaatay yaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas leh. Le weli waa fiiqfiiqsanayaa. Haddaan fiiqfiiqsado, maxaan ku raahdaa, waa ha ila yaabina, weli wixii aa igu sii jiro. Saa ujeedaanba, saaka iyo videogana inii soo daaya. Videogan waxa aan duubay 15-kii bishaan duubay. Maantana bishu 17 ba bis waa 16, ma garan karayo, maba fiirinba. Saaka gurigaan iskaga jiray, soo ma ahayn labadan beri, saddexdan beri, laakiin ama waa 5 ama waa 16 ama waa 17. Maanta waxaa u badinayaa maanta 17 inay tahay u malaynayo Sebtembar. Saaka halkaas hawshan nooga bilaabatay. Waxaan sameynayaa marka creamkana rabaa inaan tuso, screenshot ka qaado haddii aad tahay dadka wejiga madmadowga uga hareen. Aniga wejigayga aada normal markuu yahay, natural uu yahay, waa kaasa oo filterlaanka u yahay. Waxaa ku jiro madmadow aad u badanaa ku jiro wejigayga, inkastoo hadda 80% uu ka caafimaaday madmadowgii, waayo muddaba hadda waxaan ku waday skin carekan ku waday. Waxaan sameeyaa marka hadda kareemkan hadda aan isticmaalayo kiis xabadiisii labaadaan marooyaa. Waxaan ka dalbaday Bol ayaan ka dalbaday dadka Netherland joogo. Haddii aad joogtid, maxaan ku yidhaahdaa, wadamada kalena waxaa ka heli kartaa Amazon. Wadankeena haddaad joogtin waxaa ka heli kartaa Abosa, ka heli kartaa dukaanka Abosa ee skin careka lagu iibiyo ayaa ka heli kartaa. Isaga u tag, waxaa finanka madmadowga kaa caawinaya isagaa ku siinaya. Laakiin adigoo finan intay kaasoo baxeen, finankii wada madmadoobaadeen, haddaad tirahdana qasqas baa marsanaya, waxaa ogaataa in haar iyo gudguduud iyo damage wejigaaga inuu sii galayo. Hadda aniga waxaa ogaaday ukunta in aan xasaasiyo ku leeyahay. Ma moodi jirin inaan ukun xasaasiyo ku leeyahay. Waa markii igu horeysay oo hadda aan dareemaya inaan ukun xasaasiyo ku leeyahay. 3 maalmoodoo isku xigtaan waxaan ku quraacday ukun, wejigeygiioo ii raystay hal maraa waxa uu iisoo dhahay, uu fax iisoo dhahay. Sheekadii ukuntaa inii wadee meese yaraa iisoo gashay. Ukunta 3 maalmood oo isku xigta marka aan cunay ayaa waxaa igu dhacay hal maraa waxaan arkay wax saa usoo wada baxay, babababa. Walaalayaalow, dib baa maskaxdeeda u ceshay. Waxaan idhi markaan Turkiya aaday sanadkii horena subax walba ukun baan ku quraacan jirnay oo aan guriga ku karsan jirnay. Ukuntaan show xasaasiye ku leeyahay. Hadda marka waxaan aan maaragtay aan go-aansaday inaan ukunta wejigayga bal ka daayo oo cuntada aan cunayo ukunta aan ka joojiyo, si aan u ogaado, ma aragta, si toos aan u ogaado ukunta inay tahay wax ay dhibaaya in kale. Saa ujeedaanba, caruurta boorsooyinkoodii waxaan ka guray alaabihii ay kala yimaadeen. Boorsada meesha la suraayo mamnuuc waaye, boorsada meel gooniya u sameeyey. Waa meeshaasa u sahlanba, waa la imaanayaa kululeysada geeskeeda albaabka dhab la siinaya. Adduunka waxaan ka necbahayna ma jirto kaba halkaa yaalo iyo kululeysadaasoo boorso la saaray. Adduunka u necbaha wiilkaas weyn kabihiisa oo armaajada kabaha aan gelayn maahane, kaba kale in meeshaan la dhigay ma jecli. Halkan buug baa lagu dhex riday, fiiriya, buuggii baan kasoo bixinaya hadda. Waa kasoo baxshay, buug baa meesha laska saaray, gadaal buu ka dhacay. Marka asxaabey, ani waxaan jeclahay meesha inay fry ii ahaato, inay yacni meel banaan ay ii noqotaan iska jeclahay, oo maaragtay ay noqoto meel iska cidlo ah noqoto aan jeclahay. Meeshaana ciidda way ka iska buuxdaa, hala yaabina, mar walbaba ciidaa buuxda, saasaa loo xaaqaabeynaya maalin haddana waa buuxdaa, waa buuxdaa, waa buuxdaa. Dacsada ma bil walba dacsadaa lasoo dhigaa, 2 bilood dacsad nooma taalo, isla markii waa la tuuraa, haddana midkaa lasoo dhigaa. Dheerti markay markiiba ay noqoto, waayo ilmihii banaanka markay saa usoo galaanba cagihii waxay kusoo qaadanayaan roobkii, biyihii, maxaan ku rahaa, mararka qaarkood dhiiqadii. Laa ilaaha ilaa anta, wallaahi bilah, waa yaabaa mararka qaarkood. Marka waxyaalahan o dhan gacanta iska soo marmarinaya asxaabey. Bahalkan xataa haddan arkaya muraayadda, balsaa wax u tirtira, fiiriya. Acuudu billah, adduunka waxa u necbaa qof saa wax u tirtira. Baashaan wax ku tirtiraayo dhowno muraayadda looguma talagelina oo malaynayan. Miiska xataa waa ii tirtiri weyda, waa iska daaya. Waxaan qaatay Istiraashadeeda iyo bifbifteed yaan doontay. Iga tagaa ir, waxaas caantaynta ah waxba kuma tirtiran kara. Tolo maxaa loogu talagalay in lagu masaxdo? Istiraashadeeda iyo biifteedii baan qaatay. Naydhaaf baan iri, wax nool baa ku nooleeye. Bifbifteedaan qaatay. Asxaabteeda horta aadaa u mahadsantiin saa igu soo ducayseen. Wallaahi alcadiim, ducadiina waatan laleeyahay 40 qof ay meel hadday iskugu yimaadaan, ducadooda qof unbaa mustajiibo laga isjiibiyaa, ducada mustajiibka ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ducada iisoo duceyseen. War maxaan ku raahdaa, fay aan ku dhahay, fay boqolkiiba hadda 60 waa ka roonaa. Qandhadii Ilaah waa iga kaxeeyey, kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin howl adduun baa ii taala, asxaabey, inaan qolalkii kore rinjigii mariyaan rabaa. Meeqa bilooda ina leeyahay rinji baan marinaya, asxaabta? Laanahu ninkii baan isdhahay ha ku yimaado, aan maaragtay aan sugaayey. Ninkiina waa iska kay diiday, waqti ma haayuu yiri. Waa yacni maalinba maalin buu ii qabanayaa. Waxaan marka u jeedaa inuusan waqti haynin. Waxaan isleeyahay marka Xaaji Lacag maalin 2 maalmood shaqadii ka joog ku dheh, saddexda qol iyo luuqa kor, guryaheena luuqa kore iyo jaranjarada qeyb waaye in la mariyo uu u baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay hadda rinjiga waa haystaa, bacihii dhulka la dhigayo waa haystaa. Haddii Ilaahay ku ruwan yahay, maxaan ku rahdaa, wixii geedihii wax lagu marinaya derbiga waa haystaa, all waa soo diyaarsaday. Waa hal mar u kac yaa mari. Laakiin dhibka jira waxa waaye armaajooyinka waaweyn see loo soo riixaa, walaalayaalo? Armaajooyinkan waa jajabayaane. War waa yaabanahay, war ma haysaan rinji aan mariyo qolalka caruurta? 2018-kii ugu dambeysay, 2018-kii halkaana anaa gacanteeda ku mariyaya. 2018-kii anigaa gacanteeda ku mariyey qolalka oo caruurta iyo Xaaji Lacag. Marka nin noomuu marin waagaas. Iga raali noqda, asxaabta. Hadda laakiin waa qasab inaan nin aan u yeeraan rabay, kii ii mariyey fadhiga hoose, laakiin jaanis markuu hayiyo igu yiri tariibkan. Waa yaabanahay, marka meelaan wax ka raadiyo ayaan la ahay. Isoo duceeya marka inuu Ilaahay ii fududeeyo, asxaabta. Saa ujeedaan waa soo tirtiray. Hadhowti ha ila yaabina, Ruumiya, maxay tahay mashiinkan oo aad marna dhulka ku xaaqaysa, marna kursiga ku xaaqaysa? Waa loogu talagalay in la nadiifiyo, yacni nadaafadiisa, sida qaabka loo nadiifinaya aada easy u ah. Waa kaasaa. Marka kuraastaydan waa weyse qoobeen, dhaqiday u baahan yihiin, kal iyo laab in xoogga lagu kala bixiyo u baahan yihiin. Gacantiiyaan sugayaa, irbad baa la iiga soo duraya, asxaabta. Markii irbadda la iiga soo duro oo kabaabyada la iiga soo xiro oo ay maaragtay xanuunka badan hadda haddaan wax ku qabto, hadda way fiican tahay. Haddaan wax ku qabto laakiin kaar ay bilaabaysaa, ma fahanteen? Aan shaqo xoog la ku qabto, kaar bay bilaabaysaa. Halka labadii naagoodaa fadhiyo oo maxaan ku rahdaa iyagan xanuunsan oo iskool aan aadin, maxaan ku rahdaa, TV-ga iska daawanayaan. Kadib ana gurigan ku dul hagaajinaya, ku dul waxayna. Ilaah caafimaad hana siiyo, caruur Allah noo caafiyo. Busha iska jiro, waxaa iska jiro, maxaan ku rahaa, hawadiya isbedelayso noocba. Bismillah raxmaan, maalinba hawada nooca isku bedeleysaa, ma fahanteen? Hawadiya waxay noqotaba hawo cajiibay noqoto, wax isku haleyn leh maba aha, maba la isku haleyn karaba. Waxaan sameynaya waa iska soo xaaqaya, asxaabta. Habeenkii o dhan guriga ilmaha iskaga baashaalayan, gelinka dambe ilaa habeenkii o dhan iskaga baashaalaya. Haddaaban kor aadan, ani waxaa lay moodaa in la yidhaahdaba ugu talagalo hooyadiin xaasinimo uu wasaqeeya guriga. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa yidhahda, wareedhe, horta maanaa xaasidaan hooyo, maxay tahay saan yaa? Markaasaa laygu yidhahdaa, maya, kuma xaasidne, waa iska baashaaleyni. Guriga waxaa usoo degaysaa aa is leedahay juuja majuud maa lagu soo daayay gurigan, maxaa ka qaldan? Waa kaas, waa soo nadiifiyey, waa soo hagaajiyey, jikadii aan soo galay, mashiinkana la soo baxay. Waxaan rabaa inaan sameysto shaax, inaan kariyo. Asxaabay, videogan editingkiisa soo ii dhib haddaa ogaan laheedeen, wallaahi alcadiim waa ii share gareyn laheedeen. Editingkiisa meeqa abaan aan yacni aan ababkii aan wax ku aan ku edit gareysan jiray oo dhan baa saaka iga istaagay, oo hal xabaa inta badan aan ku edit gareystaa. CapCut waa ii shaqeyn waaye saaka nag. Hadda mid kale aan ku sameynayaa oo min zamaan waagaan YouTube ku cusbaa aan ku edit gareysan jiray aan ku edit gareynaya. Walaalayaal, waa ii edit waaba war waxaan hadda videogan aan busy ku ahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 8-dii barkii aan bilaaba, haddana waa 10-kii. Meeqa saac weeyaan? Waayo appkaas kalaa idaahiyey, saan u dul taagnaa. Bismillah, waaba nab waa ii socon waayeba.
Marka ii shaargaray, ilaa qayb badan hayna siiyo. Heelkii iyo qorfihii aan isku soo, heelkii iyo dhagayaraan isku soo shiitay. Kabacdina maxaan ku rahdaa, waa kaas shaxan soo karnaa. Asxaabta waxayna weydiinaya su-aal ayna weydiinaya: markaan Soomaaliya joogna, dhagayaraha afka kore oo madaxa waa laga goyn jiray, waa la tuuri jiray, waxaa la dhihi jiray kharaar bushaxa ka dhigaa, waa la tuuri jiray. Hadda markaan Carabta imid aniga oo aan Soomaaliya kasoo baxayn, waxaa ogaaday dhagayaraha afkiisa kore, ma aragteen, inuuba yahay meesha dhanoo, maxaan ku idhahdaa, oo caafimaadka ah oo dadka maaragtay yacni loogu talagalaba inaan laga goynba. Marka anaga ma cilmi daray naga ahayd, ma aqoon daray naga ahayd, ma maxaa naga qaldanaa? Yaa xaggeesa laga keenay fikraddan ah dhagayaraha afkiisa halayska gooyo, wax fiican ma ahane? Waaba intii daawada ahayd baaban goyn jirnay oo tuuri jirnay. Hadda ani Facebook pagekayga waxaan soo geliyey kori caruurta ay ugu qoran nin ka sheekeynaya dhagayaraha iyo waxtarkiisa, sorry, iga raali noqda, buu ka sheekeynayaa. Wax uusa daawo u ahayn ma jirto, ma fahanteen? Ani xataa waa isku daaweeyaa dhagayaraha, aadaan iskugu daaweeyaa, laakiin dadkeena Soomaaliya jooga, asxaabta Soomaaliya iga daawanayso, dhagayaraha afka bal commentiga kusoo qor, weli ma ka goysaan mise waa ku karsataan hadda? Haddii aad ka goysaan hadda kadib ha ka goyni, waayo caafimaad waaye. Teeda kale, gabdhaha hooyooyinka waaweyn ee hooyooyinka u joogaan oo maamooyinka waaweyn iyo ayeeyooyinkood haayo, dhagayaraha daawo waaye, mudaawaadkii ugu fiicnaa waaye. Hala siiyo, shaxa loogu kariya hala siiyo, mararka qaarkood biyaha loogu karkariya hala siiyo. Wallaahi jirka waxaa ku jira oo dhan, qashinka jirka ku jira, itihaabaadka, wasakhda, maxaan ku dhaha, waxaasoo dhan, dhiigkarka, macaanka, kulli waa u fiican yahay kuleeyahay ninkaas oo ka sheekeynaya mudaawaadka. Canjeeladii waxaan dubanay, wax badanaan soo dubay, waa ujeedaan quruxdeeda, ujeedaan. Waa canjeeladii, maxaan ku rahdaa, xulbada lahayd, kaala arag. Weliba saaka waxaan booskii aan ku diri jiray soorta waxaan ku daray, maxaan ku yiri, isheeg magaceedii, qamadi madow ayaan ku daray oo buunsho madow aan ku daray. Sida saytuunkeeni halkaan kasoo dhaweystay. Halkan kale malab baa ii yaala, Maroko la iiga keenay oo laygu yiri waa malabkii fiicnaa. Birtii waa kasoo dejiyay, canjeeladiina waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxsay ku tahay le. Ma iska daadaawataa ayaa ku qaban, haba cunina, iska fiirfiirsa bis, fiirso aa ku qabanayso, ma fahanteen? Canjeelada marka bal kasoo sheekeeya. Canjeeladan markii saas aa u samaysatid, yaa ilaa waan ku dhaartay inaada haddii xataa iska dhig, iska dhig lagu leeyahay, ma dhigi kartaan ku dhahay, ma dhigi karta. Malab yar dhac kusoo siiso, meesha sokorta lagu diri jiray malab iskaga dar, saliid saytuun yar dhac ku siiso, kadib haddana malab yar dhac ku siiso. Yaaba kaa fiicanba, yaaba hee, yaaba kaa fiicanba. Jag haddaad doonta laba laba xaba iskugu daboolo. Xabadda saddexaadan soo qaata, jag waa ku daboolo, ku astur aa la yidhahdaa alaabtan, i astur ayaa la yidhahdaa, i astur. Kaasaa biisa maa cunoyaa mise canjeelaa cunoynaa, garan mayno. Saasaa loogu kala goynayaa. Kabacdi haddaa shaaxaaga maba lagu cunaba shaax alaabtan, saasa inta loo duubto oo koob shaaxa bigeesana loo shubto aa la yiraahdaa aniga iyo adiga. Yaa reyn doona. War halkaasaa iniiga tegay, waa walaashii Ruumi. Hadda halka ila soo gaarteen, subscribe, like, share. Fi amaan illah.